Haddii xoog walla kahaysada kora, qori walla kahaysada kora, Cabdicaziiz tusaalooyin badan a yaalan. Ma inka dambeey Goojacade Muuse Biixley balfiiri walowse beebiyaali kaara haysadi hoog dad malka haysada kora adagoo tabarti ada lahayti ogna mayleerahay ognaba mayleer inadan ka haysada korna. Way bafaday shir jaraa'id intaana qowada oo ku saabsan guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo si gaar ah arrimaha Koonfur Galbeed. Arrintaasoo ka aadan dabcan may leerahay markaan ku horreeytay way fadaan intii ciid aan ka hambalyayna waana aan taageerna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan wadanka dib u xoreyn adag ka wada dagaala adag kala jara nimankii nabadiidka Al-Shabaab baa ciidan ka amaanana. Waa dabcan dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaw siyaasaddii ka aadan xoreynta wadanka iyo sideed may leerahay bulshada reer Galmudug iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way lena hambalyo. Ilaahay may leerahay garabsan si inta dhaawacna Ilaahay may leerahay dhaawacdii aan fududaay. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan way waa sida madaxweynaha horeenka baaqi meel walba oon isku diyaariyaan si dib u horeyn wadankan laga sameyn lahay. Taas markii lah ku gudub isla saas oo kale may baa ciidan taageeranayeena hadalkii oo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Madoobe oo hay ani may leerahay xildhibaanada ku qayb qaadan deegaanadiina may leerahay in diyaar garowaan qof walba deegaankiisa dib u xoreyn iyo diyaar garow lan ka sameyn lahay. Taas oo ay xaqiiqdii arrin ii lahandhawayo baarlamaankii iyo xubnaha golaha shacabkana qof walba deegaanadiisa diyaar garoowahay kalfadhiga markii hirma bilo sagaalaad si dib u xoreyntii iyo abaabulka shacabka qeyblan ku qaada. Way faday si gaar ah inaanan ku hadala arrimaha ku socda Koonfur Galbeed oo ku mid ah deegaanada sida xoogga leh Shabaab may leerahay muddooyin sanadooyinka dambe ay dhibaateeyeen, go'doonka geliyeen, nolol aan diideen oo dabcan may leerahay dhibaatooyinkan ka badan ka jaran. Dee mayna muuqatee sida deegaanada kale ku socota diyaar garowga iyo dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya taageerahayta, laakiin may qayb weyn ku qaadaday may leerahay dowlad goboleedyada iyo dadka mas'uuliyiinta may leerahay dowlad goboleedyadaas ku ah. Mayna nin muuqatee Koonfur Galbeed ini maamulka hata ku jiro weliba heshiiska karooga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusa diyaaranayn hayn sida muuqata ani dagaaladaas dib u horeyntii oo la sameey, ani dadkii la abaabulo, ani qabaa'iladii iyo ciidamadii may leerahay la diyaariyay. Dabcan muddadii 5ta sane usaata dhamaatay rooga may ka guul daraysaday inuusa dhisa ciidan gaaran ee Koonfur Galbeed oo ciidanka daraawiishta. Taas dartiya de may leerahay ciidan kale oo ciidanka keliya rooga Koonfur Galbeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo dabcan may leerahay insheeda qabaa'ilada ku shal socda. Taas oo xaqiiqdii may leerahay insheegada ee nasiib darro eedan weyn la fadaay xilligan unay la diyaar garoy maadaama dhibaatada inka weyn oo Shabaab deegaanadii oo kahayangata, laakiin mayba khasaarataas ku weyn ayaa geeka oo Soomaaliya diyaar garaysan tantii dib u xoreyn laga samay inay maamulkii meelasay marna aanan diyaar garowna haddana ka tala galna sida qof walba muuqata. Madaxweyne Cabdicaziiz bili may leerahay in sheegada Febraayo 4 2023 way jiray heshiis siyaasadeed oo lahkadeeri muddo hal sana intii doorashada isu ka diyaari oo sanad may leerahay insheeda ka darsashahayti. Wayna muuqatay muddooyinkiinka dambeey ani haatana ka mashquulsanyi muddo kororsi isi usan roogi lahay kursigaas bulshada reer Koonfur Galbeedna uusan ka dhibaatay lahay roogowshay ee kursigaas. Maalin kasta uusan Cabdicasiis roog bulshada reer Koonfur Galbeed way ingata dhiigbax siyaasadeed, dhiigbax dhaqaale, dhiigbax may ingata may leerahay in sheegada laka dhibaateeyo lan kursigan muuqda keliyu madaxweyne Cabdicasiis waylana walaalow dadkii deegaanka haddii aad ku danqadahayd ugu yaraan walay dhibaatoyasa dhibaatoyti wallay reeboy wali haadaan ugu yaraan may leerahay in sheegada geeka oo la rooga hata shiramayinka bahay Dhuusamareeb haddii aad wal dareemase si bulshadaas geekana diyaar garaysiin madaxweynisha may leerahay iyo siyaasiyiinta iyo bulshadii aan iska hirinyin deegaanadii aan huraysadahayan geeka Ceelbuur iyo Galxareeri laka socda ani aad ugu yaraan wal ku barata cishar ku barata, laakiin haddee de may leerahay qof dareenka ka yari aata maadaama may leerahay inshaada aan dareemo kon arrimaha noocaas way faday sigaare inaanan ku hadala arrimo ku saabsan degmada Berdaale oo dhibaatooyin badan dhowr jeer ku dhiyan oo sigaare may leerahay Cabdicaziizna arrintaas ka dhibaatay. Degmada Berdaale way la socotana way ku mid ataa degmooyinka gobolka Baay. Maalin may leerahay muddaha tala kurooga dhowr bilood iyo may leerahay maamulka Koonfur Galbeed degmadaasay dhibaatooyinka sameeyay weerarka qaadeen dad badan laha ka dilay ilaa iyo shan ruux oo kale may leerahay dhimasho ka deersatay bulshadaas laka dhibaatay yogo ku hor surumi ani bulshada deegaankaas maamul iyo leyin hadooradan dhisadan laku hor surumow Iyo maamulkii markaasay may leerahay mas'uuliyiintii meel roogi may la ka dhibaatay bulshadaas, ani la dhibaatay, dadna ka dhimada, dadna ka dhaawacma. Ilaa haddana lanku hadalna Cabdicaziiz maamul shay maanan ku hadalna, waana dhibaatadaas socota. May hana deeraay tay warbixin kale oo hata may leerahay hamiin dhoweed in USA dad USA ka tilmaamo guddiga amniga in iska weeri USA qorsheeyahay ani degmada Berdaale USA weerarka qaada. Wayba fadaanay arrintaasi inaynu ku digna, horeyna un sheegnay bulshada, hatana ku digaana mar labaad. Way fadaanay dowladda Soomaaliyeed inay ogaato, international community oo Soomaaliya may leerahay taageerahay tan ogaata, si gaara weliba ciidamada Sector 3 ee Ethiopia saaxiibada walaalaha meelo rogan ogaadaan oo amniga Koonfur Galbeed geeka Ilaahay haayo iyo dartiyo lakarooga ogeysiyaane ani dhibaatada Cabdicaziiz la damacsanyi degmadaas una raallon ku nagda doonno maanan ogolaado doon. Weerar horeen weerantii dada ka dhimaday degmadaasay may faday dadkani ogaadaan keliya may roogay ciidamada saaxiibada Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamada AMISOM Ethiopia Sector 3 degmadaas roogan. Ciidan kale militariana ma rooga, ciidan daraawiishana ma rooga. Ciidanka keliya amniga degmadaas sugow waa ciidan beeleed oo maleeshiyaad ah oo dadka qabaa'ilada abaabuladana meelo degan. Cabdicaziiz si us andabar jara keli a meelo may leerahay ciidamo geeka laka diyaaryahay dib u xoreynta wadankan diyaar garoowahay roogan degmada Berdaale waay. Si nin suurta galna ani wadanka dib u xoreyntiis may leerahay maabalan dhagaajin may baata qorsheeyahay ni isugu isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ani la weeraro degmadaasay may leerahay dhalinyaradaas oo qabaa'ilada meelo may leerahay deegaankaas degan abaabulen, qalabeeyen, hubyo gaali irinka gadaden, muddo weliba meelo lakaa inuus hata weerarka i way ku digaanay arrintaasay. Ciidankaas ciidan beeledu walka ogi deegaankaas walku abaabuli, wakti badan la geli, dhaqaale la geli, wakti la geli, xoola iyo qoriidiyo haysadanka gadadan. Cabdicaziiz hoo ada fadaas ini ada meelo weerarta ka talagal wala ada weerarahayta qabaa'ilu adina qabiillay ka weerarahayta, dowladnimo ka weerarahayn. Ogna adagoo diidan ini Koonfur Galbeed ciidan lahaata yo jifada tiita hoose ee keliya ku qortay ciidanka ada haysata, jifada taanka hoosaytu hataa qabiilka ada ku dhalatay ma eh jifadaa ku samaysatay ciidankaasi. Ma ciidanka qabaa'ilada oo dega Koonfur Galbeed ku qortay ciidamada daraawiisha hore in diyaaradi hore anka may larahay guul daraysatay ciidankaasay. Ciidan beeladu may diyaaran yihiin dib u horeynta may larahay deegaanada, way diyaaran yihiin howlgallada socda ee madaxweynaha qaranka ka baaqa iniyo qeyb ku nagadan phase 2 markii la hadeera, laakiin weerarka la ka'ay oo hadda la fadahay ini la ka dhibaatay way leen ku digaane ini arrintaas socda. Way si gaareen ku digaane saraakiisha ciidanka qaybta 60aad oo Baydhabo roogan iyo ciidanka qaybta gobolka Baay oo Baydhabo roogan booliska, way ku digaane iniyo qeyban ku nagana. Haddiisan qeyb ku naga tagna may basiin ballan qaadanay xildhibaanadii deegaankaas metelay unu maxkamada isla seeda doona. May la raay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed atin madaxweynaha taliyaha guud oo ciidanka dalka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meela siinka dacwayna isla seedana way leedana ku rooga may shabaab ma haddii shabaab la weeraro doynuunay barre ee qobdo ee bahoy goof gududa may la raay way la rooga ciidanka rafaad maalin walba laga weeraraay ciidamada la fado maalinna guri la ka weeraro maalinna shacabka la ka dhibaateeyo deegaanada ay ku horeeyo. Way baan ku digaanay saraakiisha qaybta 60aad iyo saraakiisha ciidanka boolista ee gobolka Baay aniyoo qeyban ku nagana. Cabdicaziiz ciidanka kale ood haysata ogna jifada tiitaa ku dhaladeen hooba jifo jifo weerar korta qabiil weerar korta waa tahay Berdaale weel may leerahay aragaane waylana bulshada Soomaaliyeed sida may leerahay madaxweynaha qaranka ka baaqi isdiyaariyahayd mayna isdiyaariyahayta dib u horeynta waddanka maynka baaqane beelaha iyo dadka reer Koonfur Galbeed intiin diyaar garoowan wejigii lamaad oo dagaalka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Wayba sigaareenka baaqane beelaha una matalaano may leerahay Berdaal iyo deegaanadaas degan inay diyaar garoowan, xoolajo diyaariyan, naftiyo diyaariyan, hubsho diyaarsadan, ka talgalan ini may leerahay sidii deegaanadii un xuraysada faden. Langna ma gardaroorko, langna ma weerar kor isugu magac dowladeed isticmaalow. Arrintaas ayadun ku degaan Cabdicaziiz horaanka may leerahay ka guurdaray sidii hogaaminta Koonfur Galbeed waylana walaalow adiina te haddii ada walyar dareen i damqasho kii dambeeyaan war sumcad darada danka liidata magaaga ani laha qaada dadkay ku xishoone dadku ku xishow dadka ku xishoodeen walbadan la keen fiirsadi may leerahay inaysu dadku ku xishooda maalmooga inka dambeey way faday inaan ka dara wayba si gaar ilan beegsadahay qabaa'ilida ee dhaqanka lagu baabi'iyahay. Maalin walba may la bedelahay lan odayaashii dhaqanka malaaqidii Koonfur Galbeed qabaa'ilida maalin walba xafladi dhiyahayaan adagoo ku fikiraas inay kursigaas roogda kursigaas hoogna maka roogaas waana ku bahaas Haddii xoog walla kahaysada kora, qori walla kahaysada kora, Cabdicaziiz tusaalooyin badan ayaalan ma inka dambeey Goojacade Muuse Biixley balfiiri walowse beebiyaali kaara haysadi hoog dad malka haysada kora adagoo tabartay ada lahayti ogna mayleerahay ognaba mayleer inadan ka haysada korna. Waylana reer Koonfur Galbeed aan diyaar garoobeen, qabaa'iladan diyaar garoobeen, madaxweynaha qaranka ka baaqay taasa diyaaran ay bulshadaasna taasa diyaaran eta. May ku digaane tilaabo kastoo laka carqaladeeyo oo laka dhibaateeyo oo laka beegsado qabaa'ilada Koonfur Galbeed oo uu samay leerahay qorsheeha Cabdiaziiz. Cabdiaziiz way kalena wala adaka fikirahayta reer Koonfur Galbeedna ogi, rege may leerahay reer Koonfur Galbeed ku dhaladayna ogi, nacasna man baahan antilan sheegay idan maasinta. Salaamu calaykum.